نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu ziyaarati alqubuur. Wuxuu baabu yahay xabaalaha in la booqdo, ma bannaan tahay mise ma bannaana, ragga iyo dumarka? Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Aadam wa ibn Abi Iyaas Alcasqalaani qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qala xadaana Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas bni Malik radia allahu tacala canh qaala wuxuu uhi: mara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa soo maray, bimra'atin, haweeney, tabkii, ooyeysa, cinda qabrin, xabaal agteed. Faqaala nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha, alla ka cabso, wasbirii, musiibadaadana ku sabir. Qaalat, waxay tidhi: ilayka canii, iga fogow, fainaka adiga lam tusab, laguguma haleelin, bimusiibatii, musiibadayda, walam tacrifhu, nabigana may garan. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: fainaka khilwun min musiibatii, musiibada aniga igu dhacday adigu waad ka maran tahay. Faqiila laha, gabadhii waxaa lagu yihi: inahu nabiyu sal allahu alayhi wasalam, ninka kula hadlaya waa nabigii. Faatat nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayay u timi. Falam tajid, may helin, cindahu, agtiisa, bawaabiin, boodhigaadho ama kuwo ilaaliya may helin. Faqaalat, waxay tidhi: lam acrifka, kumaan garan. Faqaala, waxau ihi nabigu: inama asabru, in kalaamaha sabirku waa cinda asadmati aluulaa, waa kadisada ugu horaysa agteeda weeye. Yani marka musiibadu kugu kadiso, ay kugu cusub tahay, marka noocaasa weeye. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: faakhadaha milu lmowt. Markii la yidhi ninkaad la hadlaysa waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa qabtay sidii qof dhimanaya oo kale ayay waxaweye noqotay. Maxalushaahidku waxa uu yahay, Imaam Albukhaarina u baabaysanaya, culimmaduna ay u daliishadeen xadiidkan, dumarku xabaalaha inay booqdaan inay bannaan tahay. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka waaniyey oohinta ayay ahayd, laakiin xabaalaha inay u timi oo ay soo booqatay nabigu calayhi salaatu wasalaam kalama hadal. Idan wuxuu ka mid yahay adilada tilmaamaysa dumarku xabaalaha inay booqan karaan, waana sida ay qabaan Maalikiyada iyo Xanafiyadu ay qabaan. Shaaficiyadu waxay leeyihin waa laga fiican yahy, waa makruuh. Imaamu Axmed laba riwaayo laga soo wariyey inay xaaraan tahay, waana sida muxaqiqiin badanoo madhabtiisa ay xoojinayaan, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Waxay leeyihiin inay booqdaan xaaraan wey oo ma bannaana. Adilada qolada bannaynaysa ay daliishanayaan oo jumhuurta ah, Shaaficiyadu waa laga fiican yahay bay leeyihiin, Maalikiyada iyo Xanafiyaduna waaba bannaan tahay bay yidhaahdeen. Xadiidkana ka mida saynu tilmaannay, gabadhu xabaalihii bay la joogtay, xabaal baanay soo booqatay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam oo intuu ka waanayey, laakiin xabaalaha inay soo booqato kalama hadal nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah adilada, Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa nabiga weydiisay, waxay tidhi: xabaalaha haddii aan tago maxaan idhaahdaa? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay ducadii marka xabaalaha la booqdo lala imanayay. Famaa aquulu, bay tidhi, xabaalaha markaan imaado. Waa daliil labaad wey. Waxaa kaloo la daliishaday qolyaha bannaynaya daliishanaya Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha, waxaan idiin diiday xabaalaha inaad booqataan ee hala booqdo. Zuuru lqubuur fainaha tudakiru alaakhira, xabaalaha booqda, waayo waxaa ku xasuusanaysaan aakhira ayaa ku xasuusanaysaan. Alfaadaasina waa caam wey. Ta kale, cilada lagu cileeyey ee ah in aakhiro lagu xasuusanayo waa cillo rag iyo dumarba ay ka siman yihiin, waa mid dumarkana u taalla wey, iyaga laftoodu inay ku waantoobayaan xabaalaha haddii ay booqdaan. Adilo badanoo noocaasay daliishanayaan jumhuurta bannaynaysa xabaalaha in la booqdo. Cidda booqanaysaynu ka hadlaynaa waa dumarka. Ragga waa laysku waafaqsan yihi iyagu inay booqanayaan, ee dumarkaynu ka hadlayna. Culimmada xaaraantinimaynaya iyaguna adilo badan bay daliishanayaan. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga calayhi salaau wasalaam, lacana allaahu zaa'iraati alqubuur, nabigu waa lacnaday waxa weeye dumarka booqanaya xabaalaha. Alfaada qaar waxaa ku yimi lacana allaahu zawaaraati alqubuur, nabigu waa lacnaday dumarka badsada ama caadadoodu ay tahay xabaalaha inay booqdaan. Waxaa kaloo aynu soo marnay xadiidkii Ummi Caiya, nuhiina can itibaaci aljanaa'iz walam yuczam calayna. Haddii loo diiday inay raacaan meydkii ehelkooda ahaa ee dhintay la aasayey, min baabi awlaa marka la aasa dabadeed xabaalihii inay booqdaan baa ka sii mudan. Xadiidkaana waa daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen isla xadiidkii hadda aynu tilmaamaynay, fainaha tudakiru alaakhira. Waxaa kuwaan toobaya raggii wey, laakiin dumarku walwal iyo jazac iyo oohin iyo xasuus iyo qalbi jileec baa qaalib u ah. Marka iyagu waxaaba laga yaabaa aakhiro iska dhaaf in lagu xasuusta inay ku dambaabaan baa laga yaabaa oo ay ka dul ooyaan, waayo quluubtooda jilicsan. Jazaca iyo waxaasay madino u tahay. Sadudaraa'icana in la awdo waa mid sharcigu noogu yeedhay wey. Khilaafku aad buu u xoog badan yahi, adilada la ysu daliishadayna aad bay u badan tahay labada dhinacba. Istimbaadaadka ama nusuus ku cad ha noqoto ama nusuus muxtamila ha noqoto, laakiin sida axwadka ah ee xalaal miiradka ah, maslaxaduna ay ku sugan tahay, waxa uu yahay inaanay xabaalaha booqan, inaanay xabaalaha booqan. Sidaasaa waxa weeye axwata, laakiin qowlka kale laftiisu xoog buu leeyahay, waana sida hadda curfigeenu isaga badan yahay dumarka in aanay tegin xabaalaha, aaskana aanay ka qaybgelin, waayo madina waxay u tahay fasaad iyo sabir la'aan iyo wixii lamid inuu ka dhasho ayay madina u tahay. Xadiidkaasina waa xoog badan yahay, lacana allahu zaa'iraati alqubuur, walow culimada qaar ay leeyihiin lafdiga sugani waa zawaaraat, waxaana looga jeedaa kuwa badsada. Zawaaraat, kuwa badsada ayaa looga jeedaa, siiqaduna waa mubaalago. Culimmada diidayaana waxay leeyihiin badnaanshaba loogama jeedo. Lafdiga zawaar laftiisu macnayaasha loo isticmaalo waxaa ka mida nisba, in ficilka qofka loo nisbeeyo, yaanu badsanba. Wamaa rabuka biallaamin lilcabiid marka la leeyahay, loogama jeedo alla mid ulmi badan maaha, loogama jeedo biallaam bikaiiri ulmi ma ah, waxaa looga jeedaa bidii ulmin, mid ulmi u saaxiiba ma aha. Wamaca faacilin wafacaalin facil fii nasabin aghnaa can ilyaai faqubil. Waxyaabaha nasabka loo isticmaalo waxaa ka mida in waxa weeye mubaalaqa laga dhigo, lafdigu mubaalaqa yahay, laakiin badnaansho aan looga jeedin ficilka loo nisbaynayo. Tamaar almansuubu ila tamri wey iyo wixii la mida. Ama waxaa kaloo lagu macneeya zawaaraat in looga jeedo dadka badan ee booqanaya looga jeedo. Marka qofka ficilkiisa laga hadli maayo uu soo celcelinayo, hal mar baaba soo gelaya gabadhii keliga ahayd. Laakiin dumarka markay tagaan majmuucooda marka la isu geeyo, haddii loo fasaxo booqashadii waa badanaysa ama ay tagaan, ee mid keliya ficilkeeda inay soo celcelisa loogama jeedo.
Marka xaalnaba booqan maayaan. Jannaati cadnin mufataxatan lahum labwaab. Mufataxa, fataax baa laga keenay, loogama jeeda furitaankiibaa badan, loogama jeedo jannada albaabkeeda hal mar baa la furaya, laakiin maxaa looga jeedaa? Dadka gelayee badan ayaa looga jeedaa, ictibaarteeda looga jeedaa, biictibaari man sayadkhuluha. Khulaasat lqowl, saaynu tilmaanay khilaafku waa xoog badan yihi, laakiin ixtiyaadku waa saaynu tilmaanay wey. Xadiikanina wuxuu ka mid yahay axaadiista loo daliishanaya inay bannaan tahay, laakiin culimada diidaya axaadiista dhoonani waxay leeyihiin sariix ma aha, masalada kuma cadda, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam booqashada wax ka weyn oo ay ku dhacday ayuu nabigu uga digay calayhi salaatu wasalaam, oo ah inay samayso niyaaxo iyo oohin iyo wixii lamida. Baabu qowli nabiyi sal allahu alayhi wasalam, wuxuu baabu yahay hadalkii nabiga: yucadabu, waa lagu cadaabaya, almayitu, kii dhintay, bibacdi bukaa'i ahlihi calayh, oohinta ay ku ooyayaan ehelkiisu qaar ka mida ayaa lagu cadaabaya, yacni bisababi bukaa'i ahlihi calayh, ehelkiisa ciddii ku oyday sababtooda lagu cadaabaya kuwii dhintay. Ida kaana, waa haddii uu yahay, annawxu, oohintaasi ama baroordiiqdaasi, min sunnatihi, caadadiisa haddii ay ka mid tahay, uu caado u lahaa, ehelkiisuna ay kaga dayanayaan. Liqowli illaahi tacaala, waa qowlkii Alla uu yihi: quu, ilaaliya, anfusakum, nafihiina, iyo ahlikum, eheladiinna, naaran, naar ka ilaaliya. Wa qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, yani aayaddu waxay tilmaamaysaa, waxay ahayd haddii caadadu ay sidaa ahayd markuu dhimanayay inuu ka joojiyo oo uu yidhaahdo caadadeenni hala joojiyo, yaan layga dul ooyin. Laakiin hadduu sidaa ku dhinto, caadadiina halka ay ka socoto, naftiisa iyo ehelkiisa toonna naar kama ilaalin. Wa qaala nabiyu sal allahu alayhi, mid wax loo diray wey, wamas-uulun, waa la weydiinaya, can raciyatihi, wixii loo diray. Faida lam yakun, haddii aanay ahayn niyaaxadu iyo oohintu, min sunnatihi, sunnadiis, fahuwa isagu kama qaalat masaladu, kama qaalat Caaishatu radia allahu canha: laa taziru, ma xambaarayso oo ma qaadayso, waasiratun, mid dembi samaysay, wisra ukhraa, mid kale dembigeed, yacni nafina nafta kale dembigeeda ka qaadi mayso. Wa huwa ka qowlihi buu la mid yahay: wain tadcu, haddii loo yeedho, muhqalatun, mid la cusleeyey, ilaa ximliha, maxaa lagu cusleeyey? Dunuuban, dembiyaal. Mujaahid baa ku macnay, laakiin aayadda kama mid aha. Muhqalatun, lagu cusleeyey, dunuuban, dembiyaal, ilaa ximliha, waxa weeye dembigeedii ay siday, laa yuxmalu minhu shay, waxba laga xambaari maayo oo laga qaadi maayo. Wqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khaطaayaakum wma hum bixaamiliina min khaطaayaahum min shay inahum lakaadibuun. Qofna qofka kale dembigiisa ka qaadi maayo oo ka xambaari maayo. Iyo wamaa yurakhasu, wixii la fasaxaya oo min albukaa'i, oohina, min hayri nawxin, iyadoo codka aan kor loo qaaday. Nawx waa rafcu sawti binnadbi walbukaa, codka kor in loogu qaado oohinta iyo baroordiiqda iyo ammaanta la ammaanaya kii dhintay. Waa jabalaah, waa raasaah, waa cadudaah, waa fulaanaah, waa saaxibaah, waxaasaa lagu qaylinaya. Yani qofkiina waa la ammaanaya, buurtayadiyey, cadudayadiyey, waxaasaa la shubaya. Qofkiina waa la ammaanaya, codkana kor baa loo qaadaya. Baroordiiqdu waa taa wey, ta sharcigu diidayana waa taas. Laakiin ilmadii qofka ka da'aysay ee buuqaya qayladu aanay la socon, sida axaadiistu tilmaamaysa, iyadu waa bannaan tahay. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxau uhi: laa tuqtalu, lama dilo, nafsun, naf, dulman, dulmi looma dilo, ila kaana, waa ahaanaya, cala bni aadam alwal, ibni aadamkii hore ee dilka bilaabay, kiflun, dembi ama nasiib, Dembiga buu yeelanaya oo min damiha, waxa weeye kaa la dilay dhiiggiisa ka mida. Kii dilayna dembi buu ka kasbanaya, kii waxa weeye bilaabayna oo ina Aadama Qaabiilla nasiib buu ku yeelanaya. Wadalika, taasina waxay tahay liannahu isagu awalu man sana alqatla, waa ciddii ugu horaysay ee bilowday ama jidaysay in wax la dilo, idan nasiib buu ku leeyahy. Waman sana sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha. Qofka wadda xun jideeye bilaaba, dadku aanay aqoon, qof kastoo dembigaa sameeyo kaga dayda, dembigii kaasi xambaaraya mid la mida oo kiisuna u weheliyo ayuu waxa weeye qaadanaya. Imaam Albukhaari wuxuu ku soo koobay baabka inuu iswaafajiyo, weli tarjamadii baynu ku sugannahay, axaadiista badan ee tilmaamaysa ina almayita yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Qofka dhintay waxyaabaha lagu cadaabaya waxaa ka mida oohinta dadkiisu ay u ooyayaan ee u baroordiiqayaan, waa waxyaabaha lagu cadaabaya. Iyo adilada tilmaamaysa qofna camalkiisa camal aan ahayn inaan loo qabanayn. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Isagoo camalkii ma samayn, dad kale ayaa sameeyey, dadkaasaa camalkooda loo qabanaya, laakiin isaga loo qaban maayo. Bukhaari wuxuu ku soo khulaaseeyey adilada dembiyada dadka kale ay sameeyeen hadduu sabab ku leeyahay waa loo qabanaya, yani kuwii sameeyeyna waa lagala xisaabtamaya, isagana waa lagala xisaabtamaya hadduu sabab ku leeyahay. Sababtuu ku leeyahayna waa maxay? Waa tii uu ku bilaabo kale, caaday qoyskoodu ulahaayeen ka dhintay in loo ooyo, hadduu ka joojin waayo sabab buu ku leeyahy, ama waa ku guubaabiyey oo wuxuu hi hala ii ooyo haddaan dhinto, si fiican hala igu baroor diiqo iyo wixii lamida. Hadduu sabab ku leeyahay waa loo qabanaya. Waxyaabuu ka xoojiyena waxaa ka mida adilada tilmaamaysa ciddii waddo xunjidaysa wixii ay sameeyaanee dembiya kii u jideeyey baa lagala xisaabtamaya, iyagana waa lagala xisaabtamaya. Laakiin qaabo badanoo kalea lagu jamciya, axaadiistu waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin maadaama Bukhaari uu isku daya inuu isku waafajiyo halkan, ayaynu insha Allahu tacala ku tilmaamaynaa. Waa ka inoogu bilaabay yucadabu lmayitu bibacdi bukaa'i ahlihi calayh. Jawaabaha waxaa ka mida jawaabta Imaam Albukhaari uu tilmaamay oo haddii uu caado loo lahaa isagiina uu la qaatay oo aanu u diidin, waa loo qabanaya, waxay ugu baroordiiqayaan waa loo qabanaya, dembi baa ka soo gaadhay. Kaasi waa macne. Waxaa lagu macneeyey macno kaa ka sii xeel dheer oo ah idaa awsa, yani caadababa umay lahayn, laakiin isagaa codsaday oo ku dardaarmay in loo ooyo, baroordiiq loo sameeyo. Waana sidii jaahiliyadu ay yaqaaneen. Darfa ibn alcabd waa kii lahaa: ida ana mittu fanciinii bima ana ahluhu washaqii calaya aljayba yabnata ummi macbadi. Xaaskiisuu la hadlay, wuxuu hi haddii aan dhinto iigu baroordiiq wax ii munaasiba oo ii cuntama, yani booska aan jooga u qalma, maryahana ii jeexjeex, shaqii calaya aljayba yabnata ummi macbadi. Marka sidaasoo kale haddii la sameeyo waa ficil xaggiisa ka yimi oo qayb buu ku leeyahay, waa lagu cadaabaya oohinta ay u ooyayaan. Culimmada qaar waxay yidhahdeen caadadii jaahiliyadu waxay ahayd wixii jaahiliyada la samaynaya in badanoo afcaashooda ka midii may wanaagsanayn, waxay ku faanayeenna wax wanaagsan may ahayn. Ninba ninkuu ka dhaca badan yahay, ka geelqaadsan yahay, ka dilka badan yahay, ka boobka badan yahay, ka dulmiga badan yahay ayaa waxa weeye lagu faanay. Marka markuu ninka dhinto waxa lagu ammaanaya loogu baroordiiqaya waa dulmigii uu samaynayay wy. Marka yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh, ehelkiisu waxay ugu ooyayaan alla geesibu haya wixii la mida, waxyaabaha noocaasa, ficilada noocaasa lagu cadaabaya.
Waxay ugu baroordiiqayaan ku ammaanayaan oo awalba wax khaldan ahaa, ficilka noocaasa lagu cadaabaya. Marka waxaa lagu cadaabayaa oohinta ma ah ee waa ficilada la sheegaya lagu ammaanayo. Macnahana waa lagu macneeyey. Culimada qaar waxay yidhaahdeen la yucadabu waxaa looga jeedaa ay tuwabikhuhu lmalaa'ika. Marka la qayliyo la yidhaahdo waa rasaah waa jabalaah, ayaa malaa'igtu gujinaysaa, canaananaysaa. Waxay leeyihiin anta kadalik, war maadigaa sidaas ayaa la odhanaya. Marka tawbiikh iyo canaanta iyo hiifidda lafteeda cadaab baa la yidhaahdaa, taasaa looga jeedaa, laakiin cadaab dhaboo la cadaabaya maaha. Macnahana waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey layucadabu bibukaa'i ahlihi calayh, oohinta ehelkiisu ay u ooyayaan baa lagu cadaabaya isaga, yacni waa lagu xanuujinaya. Sidee loogu xanuujinaya? Waxaa la tusayaa ehelkiisii oo ka dul ooyaya dadkii uu jeclaa oo dhibaataysan oo buuqaya oo qaylinaya oo ooyaya ayaa la tusayaa, isagana xanuun bay ku tahay, isagana xanuun bay ku tahay. Marka yucadab waxaa looga jeedaa an yata'allam, u dhibsanaya ama isagaa lagu xanuujinaya oohintooda inta la maqashiiyo. Macaanidaasoo dhan waa lagu macneeyey macaani kaloo badan, laakiin markaynu soo dhowayno macnaha ugu wanaagsana waa ka Imaam Albukhaari uu dooranayo iyo kuwa ka agdhowdhow. Waa marka uu u dardaarmay uu yidhaahdo ha la ii ooyo, ama ay caadadooda ahayd in maydka loo ooyo ee uu ka joojin waayo, isaguna uu og yahay in loo ooyayo ee uu u diidi waayo, axwaasha noocaase uu sababta ku yeelanayo ayaa lagu cadaabaya. Macnahaasay ku fiican tahay. Sa inoo iman doontana aqwaasha waxaa ka mida sida Caaisha radi allahu tacaala canha ay leedahay in gaalka looga jeedo, laakiin aan muminka looga jeedin. Gaalka ayaa looga jeedaa, laakiin muminka loogama jeedo. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Cabdaan wa Cabdilaahi bni Cuthmaan bni Jabala Alcataki Almarwazi wa Muxamed wa ibni Muqatil Almarwazi qaala waxay yidhaahdeen ahbarana Cabdullah wa ibn Mubaarak Almarwazi qaala ahbarana Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Abi Cuthmaan Annahdi wa Cabdiraxmaan ibni Mal muhalth almiim, mal ama mil ama mul, saynu hore u soo maray. Qaala waxa uhi xadaanii Usamat bnu Zayd radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi arsalat waa dirtay ibnatu nabiyi sal allahu alayh wasalam, inantii nabigu ilayhi xaggiis, inantaasina waa Zaynab. Waxay tidhi ina bnan lii, inan aan dhalay, qubida waa la qabanaya, yacni naftii baa ka baxaysa. Daahirku waa inuu dhintay buu u eegyahay, qubida waa la oobsaday, laakiin waxay uga jeedaa yacni fii xaali alqabdi, xaaladii nafqabashada ayuu ku sugan yahay. Faatinaa noo kaalay. Fa arsala waa diray nabigu yuqri'u salaam, inuu salaan waxa weeye gaadhsiinayo ama ku akhriyayo, yacni salaan iga gaadhsiiya buuri. Wayaquulu uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa akhada, wixii uu qaatay, walahu waxaa u sugnaaday maa acطaa, wuxuu bixiyey, wa kullun dhammaan nafihii uu qabanayey iyo wixii uu qaadanayey iyo wixii uu bixinayey cindahu agtiisa biajalin musama, xilli cayiman ayay waxaweeye ku ahaadeen. Faltasbir sabir waltaxtasib, ajarna alle kaga alab sabirka aad sabrayso. Fa arsalat ilayhi waa u soo dirtay tuqsimu calayhi, iyadoo ku dhaarinaysa layaatiyannaha inuu u yimaado. Faqaama nabigu waa istaagay, wa macahu walxaal macahu, iyadoo maciisa ay yihiin Sacd bnu Cubaada wa Mucaad bnu Jabal wa Ubay bnu Kacbin wa Zayd bnu Thaabit iyo wa rijaalun rag kale. Fa rufica kor baa loo qaaday ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle xaggiis, asabiyu sabigii baa kor loo qaaday. Walxaal nafsuhu xaal naftiisuna tataqacqacu ay dhaqdhaqaaqayso.
Qaala waxa uhi: xasibtuhu, waxaan u maleeya, annahu qaala, inuu yidhi, kaannaha shannun, waa sidii jalxadii ama sibraarkii meesha soo sudhnaa oo kale, sida uu dhaqdhaqaaqayo. Fafaadat, waa burqatay, caynaahu, labadiisa indhood, ilmo darteed. Faqaala Sacdun, Sacd bnu Cubaada waxa uu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, maa haada, ilmadani maxay ahayd, oohintani maxay ahayd? Faqaala nabigu waxau ihi: haadihi, tani, raxmatun, waa naxariis, jacalaha Allaahu, alla uu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa quluubtooda. Wainamaa, in kale maaha, yarxamu Allah, alla waa u naxariistaa, min cibaadihi, addoommadiisa, alruxamaaa, kuwa naxariista ayuu alla u naxariistaa. Xadiidka waxaynu u daliishanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ilmeeyey. Waa nooc oohinta ka mida, laakiin ilmo aanay la socon codka in kor loo qaadayo way bannaan tahay. Ina alcayna la tadmac baa inoo iman doonta, indhuhu waa ilmaynayaan. Wa ina alqalba la yaxzan, qalbiguna waa murugoonaya. Oohinta la ogol yahay waa ta noocaasa, laakiin ta ay weheliso codka qaylada ah, ka noocaasa niyaaxa la yidhaahdaa, waana ta sharcigu diidaya wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala waxa uri: xadaana Abu Caamir wa Cabdilmalik bni Camr Alqaysi Alcaqadi qaala xadaana Fulayx bnu Sulaymaan Alkhuzaaci Almadani can Bilaal bni Caliy can Anas bni Malik radia allahu tacaala canh qaala waxa uhi: shahidnaa, waxaanu ka soo qayb gallay, bintan, inan oo lirasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla u sugnaatay, waana Ummu Kulthuum binti Muxamed sal allahu alayhi wasalam, oo waxa weeye ka dhimatay Cumaan ibni Cafaan xaaskiisii dambe. Ruqaya ayaa u horeysay, kadibna Ummu Kulthuum buu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uhi: warasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii allana, jaalisun, uu fadhiya, cala alqabri, qabriga dushiisa. Qaala waxa uhi: fara'aytu, waxaan arkay, caynayhi, labadiisa indhood, tadmacaani, iyadoo ilmaynaysa, nabiga labadiisa indhood iyadoo ay ilmaynayaan. Qaala waxa uhi: faqaala nabigu waxa uu ihi: hal minkum, ma idinka mid yahay, rajulu, nin, lam yuqaarif, aan galmoon, alleylata, xalay, ninaan xalay xaaskiis ama addoommadiisa aan u galmoon ma idinka mid yahay? Faqaala Abu Talxa waxa uu ihi: ana, ay ana lam uqaarif, anaan xalay galmo samayn. Qaala waxa uhi nabigu: fanzil, deg. Qaala waxa uhi: fanazla, waa degay, fii qabrihaa, xabaasheeda ayuu ku degay oo isaga ayaa buddhigay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya ama maxalu shaahid ku yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii Ummu Kulthuum markii la aasayey nabigu inuu ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa halkuu Imaamu Lbukhaari lahaa: wamaa yurakhasu min albukaa min hayri nawx, iyo oohintii laysu fasaxayey ee codku aanu wehelin, taasuu daliil u yahay. Xadiidka masale labaad baynu ka qaadanaynaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu daneeyey inantiisa inuu buddhigo ninaan xalay galmo samayn, ninaan xalay galmo samayn. Yacni maladaadkii adduunyada iyo macmacaanadeedii ayay galmadu ka mid tahay. Nin waxa weeye ka fog oo waxa weeye qadiimulcahdi biha ah, muddadeedu ka fog tahay, oo xalay baa ugu dhoweyd aan xalay galmo samayn, taasuu nabigu danaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waajibna ma ah ee waa akmal iyo afdal. Nabigaa la jeclaystay inantiis ninaan galmo samayn xalay inuu buddhigo, waa akmal iyo afdal, laakiin ma aha wax waajiba ma aha. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa kaloo macnayaasha ka mida ninka galmo ku soo dhowaaday ee qof dumarana buddhigaya, waxaa laga yaabaa inuu xasuusto galmadii xalay xasuusto iyo wixii la mida ayaa laga yaabaa. Marka waxaa la doonayaa mid ka fog baa la doonaya, macnahana waa la tilmaamay. Lakiin calaa ayati xaal, Xaaladani waa afdalka iyo akmalka weeye, sida ugu wanaagsan ee ugu haboon. Culimada qaarna waxaabay leeyihiin waxay gaar ku ahayd inantii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay gaar ku ahayd. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdaan wa Cabdulaahi bnu Cuthmaan bni Jabalat Alcataki Almarwazi Abi Mulayka. Qaala waxa uu ihi: tuwufiyat, waa la oobsaday, ibnatun, inan oo liCuthmaana radia allaahu canh, Cuthmaan uu dhalay, oo loo yaqaanay Ummu Abaan. Ummu Abaan ayaa loo yaqaanay. Bimakata, Maka ayay ku dhimatay. Wa ji'naa, waanu nimi, linashhadaha, aaskeeda si aanu uga soo qayb galno. Wa xadarahaa, waxaa yimi Ibnu Cumar, Cabdilaahi bni Cumar, wa bnu Cabaas, Cabdulaahi bnu Cabaas, radia allaahu canhum. Wa inii aniguna la jaalisun, aan fadhiyo, baynahumaa, dhexdooda, Cabdilaahi bni Cumar iyo Cabdilaahi bni Cabaas. Aw ama qaala waxa uhi: jalastu, waan fadhiistay, ilaa axadihima, labada mid baan la fadhiistay. Uma jaaa alaakharu, kii kale ayaa yimi, fajalasa, waa fadhiistay, ilaa janbi, dhinacayga ayuu fadhiistay. Xaasilkuna labadooda ayuu udhexeeyey, waa ibn Abi Mulayka. Faqaala Cabdulaahi bni Cumar radia allaahu canhuma licamr bni Cuthmaan, waxa uu ku yidhi: alaa tanha, miyaadan u diidayn, can ilbukaa'i, oohinta? Yacni dumarkii baa la sheegaya, Cuthmaan ibnu Cafaan qaraabadiisa ahaa. Cidda dhimatayna waa ina Cuthmaan, Camrinna waa walaalkeed weeye. Alaa tanha ay nisaa, dumarka miyaadan u diidayn, can ilbukaa'i, oohin? Faina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, maxaa yeele rasuulkii alleh, qaala waxau ihi: ina almayita, ka dhintay, la yucadabu, waa lagu cadaabaya, bibukaa'i ahlihi calayh, ehelkiisu oohinta ay ku ooyayaan ayaa lagu cadaabaya. Xadiidka waataynu hore u soo macnaynay, laakiin dood iyo niqaash baa ka furan. Xadiidkuna waa wada socda binafsi lisnaad. Faqaala bnu Cabaasin radia allahu canhuma, waxa uu qad kaana Cumar radia allahu tacaala canhu, Cumar wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda, bacda dalika, hadalkaas qaar ka mida oo ah ina almayita yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Uma xadaa, kadibna waxa uu sheegay. Qaala waxa uu yii, wixii uu sheegay baa la soo wadaa, waa Ibni Cabaas: sadartu, waan la fulay, maca Cumar radia allahu tacaala canhu min Makata, Maka xaggeeda ayaanu ka fullay. Suduurna waa marka xajka laga dhammaado wey ee Maka laga baxayo. Xataa idaa kunna, markii aanu ku sugnayn, bilbaydaa, meesha Baydaa la yidhaahdo, waa oogo ku taalla Madiine dhinaceeda koonfureed marka Maka loo baxayo ama laga soo gelayo. Waa miiqaadka Dilxulayfa ama Abyaaru Cali hadda loo yaqaano dusheeda weeye, waana xaafad hadda magacaa loo yaqaano Albayda. Addiceyth iyo Abumarkha, xaafadahaas oo dhan baa laysku yidhaahdaa Bayda, xilligaa laysku odhanay. Waa xaafadaha Madiina ugu xiga, koonfur ugu xiga wey. Xataa idaa kunaa, markaanu ku sugnayn, bilbayda, meesha Bayda la yidhaahdo, idaa huwa, waaba isagiyo, birakbin, qolo socota ah oo taxta dilli samuratin, geed quraca hadhkii hoos jooga oo hoos hadhsanaya. Faqaala waxa uu yidhi Cumar bnu Lkhaaab: idhab, tag. Ibnu Cabaas buu la hadlayaa. Fandur, eeg, man haaulaai arakbu, dadkaa socotadaahi cidda ay tahay. Qaala wuxuu ihi: fanadartu, waan soo eegay, faida Suhaybun, waaba Suhayb Alruumi. Faahbartuhu, waan u sheegay Cumar. Faqaala waxa uhi: udcuhu lii, iigu yeedh. Farajactu, waan u laabtay, ilaa Suhaybin. Faqultu, waxaan ku idhi: irtaxil, soo guur, falxaq, haleel, biamiiri lmuminiin, amiirka muminiinta soo haleel. Falama usiiba, markii la haleelay, Cumaru, Cumar, Abi Lulu'at Almajuusi uu mindida geliyey, dakhala, waa soo galay, Suhaybun, Suhayb, yabkii, xaal uu ooyayo, yaquulu, isagoo leh: waa akhaah, waa saaxibaah, isagoo ku baroordiiqaya, walaalkay, saaxiibkay, isagoo ku baroordiiqaya.
Faqaala Cumar radia allahu tacaala canh: yaa Suhaybu, Suhaybow, atabkii calaya, miyaad iga dul ooyeysaa? Walxaal qad qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, iyadoo nabigu uu yihi: ina almayita, ka dhintay, yucadabu, waa lagu cadaabayaa, bibacdi bukaa'i ahlihi calayh, oohinta ehelkiisa qaar ka midii ku ooyayaan, ka dul ooyayaan baa lagu cadaabaya sababteeda. Qaala Ibnu Cabaas, weli qisadii baa socota. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma waxa uu yii: falama maata Cumar radia allahu tacaala canh, markii Cumar dhintay, dakartu, waan u sheegay, dalika arrinkaa, licaaishata radia allahu canha ayaan u sheegay masaladaas oo ah ina almayita yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Faqaalat, waxay tihi: raxima allah, alla ha u naxariista Cumar, Cumar alla ha u naxariisto. Waana usluub wanaagsan wey markaad qof ama shiikh ama qof aad hadal kaga daba tegayso, annaqd lbannaa, hadal wanaagsan inaad ka horaysiiso, duca inaad ka horaysiiso. Alla ha ku waafajiyo, alla waxa weeye ha ku naxariisto. Masaladu sidaa ma aha, aan markiiba lala soo boodin waa khalad iyo wixii la mida aan lagu bilaabin. Waa adabta marka wax la naqdinayo ama hadal laga daba tegayo, la tacliiqinayo, la tacqiibinayo, waa adab wanaagsan oo Caaisha radi allahu tacaala canha ay kula dhaqantay Cumar bn Lkhaaab. Raxima allahu Cumar, Cumar alla ha u naxariisto. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa xadaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle kuma sheekayn, ana allaha alla la yucadibu lmumina, muminka inuu cadaabayo, bibukaa'i ahlihi calayh, ehelkiisu oohinta ay ku ooyayaan sababteeda in lagu cadaabayo nabigu ma sheegin, waa muminka. Walaakina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, hase yeeshee rasuulkii alleh, qaala waxau ihi: ina allaha alle layaziidu, waa ziyaadiyaa, alkaafira, ninkii gaalka ahaa, cadaaban, cadaab buu u ziyaadiyaa, bibukaa'i ahlihi calayh, ehelkiisu oohinta ay ku ooyayaan sababteeda baa gaalkii cadaabka loogu badinaya. Muminka miya? Maya, isaga ha laga dul ooyo, la cadaabi maayo. Marka Caaisha waxay u wadataa ka xadiidku ku soo baxay waa kii gaalka ahaa wey, ee muslim laga dul ooyey cadaab mutaysan maayo. Wa qaalat, waxay tidhi: xasbukum, waxaa idinku filan, alqur'aanu, qur'aanka ayaa idinku filan, oo ah walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Wa qaala Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma cinda dalik, Ibnu Cabaas waxa uu ihi xilligaa agtiisa markuu Caaisha hadalkaa ka maqlay: wallaahu alle huwa isaguba adxaka, waa ka dadka kaga qosliya, wa abkaana kaga oohiya. Cabdillaah ibni Cumar iyo Cumar bnu Lkhaaab labaduba nabiga waxay ka wariyeen ina almayita yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Caaishana way qabsatay, Ibnu Cabaasna aayaddaasu ku darsaday, allaahu adxaka wa abka, Ilaahay baa dadka kaga qosliya kagana oohiya. Maxaa loo fahmaya? Waxaa loo fahmayaa inuu xoojinayo qowlka Caaisha oo uu leeyahay Ilaahay baana qosolka keena, oohintana keena. Oohin qof ooyey qof kale maxaa loogu cadaabay? Qof kale maxaa loogu cadaabay? Qaala bnu Abi Mulayka waxa uu yii: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa qaala, ma odhan Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma shayan, hadal ma odhan, ma jawaabin. Waayo Ibnu Cumar waa ti laynoogu bilaabay ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Qisadii mid la mida uu ka sheegay Ibnu Cabaas Cumar bn Khaaab, Ibnu Cumar umuu jawaabin. Ma wuxuu diidaya muranku inuu sii bato? Ma wuxuu leeyahay xadiidkii nabigaan sheegay, xadiidkuna waa cadiya? Ma hadalka Ibnu Cabaas buu jawaab u waayey? Allahu aclam. Laakiin waa gaabsaday Cabdulaahi ibnu Cumar mar hadduu xadiidkii sheegay. Ibn Abi Mulaykana waa dhex fadhiy. Khulaasaduna waxay tahay ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Maxaa lagu macnaynaya? Ma oohinta ay ku ooyeen oo keliya ayaa lagu cadaabaya, mise macno kalea looga jeedaa? Macaanidana waa tilmaanay, ilaa shan macne ama lix macne ayaynu tilmaannay. Macnaha ugu xooga badanina waa ka Bukhaari uu inoogu tilmaamay, baabka uu inoogu tilmaamay wey.
Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik, imaamu daar lhijra, can Cabdilaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm can Camrata binti Cabdiraxmaan annaha ahbarathu, waxay u sheegtay, annaha samicat Caaisha radia allahu tacaala canha zawja nabiyi sal allahu alayh wasalam ayay maqashay, qaalat tidhi: inamaa in kala maahe mara rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wuxuu soo maray calaa yahuudiyatin, gabadh yahuudiyada oo yabkii calayha ay ka dul ooyayaan ahluha, ehelkeedu ay ka dul ooyayaan. Faqaala nabigu waxau uhi: inahum yagu layabkuuna calayha, waa u ooyayaan, wa inaha iyadana latucadabu, waa lagu cadaabayaa, fii qabriha, xabaasheeda. Maxaa lagu cadaabayaa? Bikufriha, biyahuudiyatiha, gaalnimadeeda lagu cadaabaya, ee lagu cadaabi maayo oohinta waxa weeye ay ooyayaan. Laakiin xillimaa cadaabka u bilaabmaya? Waa xilliga ay ooyayaan. Latucadabu fii qabriha bikufriha cinda bukaa'i ahliha, saasaa loo wataa. Waa la cadaabaya, xabaasheedaa lagu cadaabaya, waxaa lagu cadaabayaa gaalnimadeeda, waxaana la cadaabayaa xilliga ay ka dul ooyayaan. Xilliga ay ka dul ooyayaan baa cadaabkii ku socdaa. Macnahaas ayay ku macnaysa. Mar walba Caaisha radia allahu tacaala canha qofkii dhintay dadkii noolaa oohinta ay ka dul ooyayaan in lagu cadaabayo ayay diidan tahay, iyadoo daliishanaysa walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Laakiin sida laysu waafajinaya waataynu tilmaanay. Baabun, wuxuu baab u yahay maa yukrahu, waxa la diidayo oo min anniyaaxati, baroordiiqdii ahaatay, cala almayit. Xadii baa dhiman. Qaala xadaana Caliy bnu Mushir Alkuufi qaala xadaana Abu Isxaaq, wa huwa isaguna Ashaybaaniyu wey, Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan, Abu Isxaaq Ashaybani, can Abi Burdata wa ibni Abi Musa Alashcari, can abi Muusa qaala waxa ui wa Cabdilaahi bni Qays: lama usiiba Cumar, xilligii Cumar la haleelay radia allahu tacaala canh, jacala waa gudagalay Suhaybun Suhayb yaquulu inuu odhanayo: waa akhaah, walaalkayow. Faqaala Cumar waxa uu ihi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana nabiya sal allahu alayh wasalama qaal: ina almayita, ka dhintay, la yucadabu, waa lagu cadaabaya, bibukaa'i alxayi, ka nool oohintiisaa lagu cadaabaya. Bukaai alxayi, alxayu waa did lmayit, waana sida soo degdegaysa wey. Waxaa kaloo bannaan in lagu macneeyo bibukaa'i alxayi, alxayu waa alqabiila wey, alxay waa alqabiila, oo looga jeedo bibukaa'i xayihi, qabiiladiisa iyo qaraabadiisa oohintooda sababteeda lagu cadaabay, oo la macno noqonaysa bibukaa'i ahlihi iyo bibukaa'i xayihi, isku macnay noqonaysa. Laakiin waxaa ka dhow bibukaa'i alxayi, kuwa nool ee u ooyaya oohintooda lagu cadaabaya, waa haddii uu sabab ku lahaa ama uu ka dalbadayo wixii lamida. Baabun, wuxuu baab u yahay maa yukrahu, wixii la diidaya, min anniyaaxati, oo ahayd baroodiiqdii ahaatay, cala almayit, ee ka dhintay dushiisana laga dul ooyayo oo laga baroordiiqayo. Wa qaala Cumar radia allahu tacaala canh, waxa uhi: dachunna, iska daa, yabkiina, ha ka dul ooyaan, cala Abi Sulaymaan, waa Khaalid bn Lwaliid radia allahu tacaala canh markuu dhintay, maa lam yakun, haddii aanu ahaan, ama maa lam yakun, haddii aan la helin, oo kaanada taama laga dhigo, maa lam yakun ay maa lam yuujad, haddaan la helin, naqcun, ciid isku saydhin haddii aan la helin oo ciid aanay isku saydhinayn, aw laqlaqatun, ama cod waxa weeye kor loo qaadayo haddii aan la helin. Wanaqcuna aturaabu waa ciid, Cala ara'si, madaxa lagu saydhinayo. Wlqalqalatuna wallaqlaqatuna asawtu waa codkii welibana caaliga aha ee sarreeyey. Marka taasina sawdka caaliga ama laqlaqaduna waa niyaaxadii la diiday, cod qaylo ah in lagu ooyo oo lagu baroordiiqo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaayi Alkuufi qaala xadaana Saciid bnu Cubayd Abulhudayl Alطaa'i can Caliy bni Rabiica Alwalibi Alsadi can Almugiira bni Shucba radia allahu tacala canh qaala waxa uri: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam yaquul: ina kadiban calaya, ina kadiban, been abuur oo calaya dushayda lagu been abuuranayo, laysa ma aha ka kadibin, been abuurad, calaa axadin, qof kale lagu been abuuranayo. Waayo, beenta nabiga laga sheegayaa waa mid lagaga dayanayo, oo marka waxaan xadii ahayn xadii aad ku sheegto, dadku waa ku camalfalaya, waa dhaqan gelaya. Man kadaba calaya, ka been igu abuurta dushayda, mutacamidan, isagoo u badrheerhaya, falyatabawa, kaasi waa diyaarsanaya, maqcadahu, booskiisa, min annaar, naar buu ka diyaarsanaya. Lafdigu waa amar, laakiin khabar baa looga jeedaa. Falyatabawa, ha diyaarsado. Isagu wuxuu wax ku diyaarsada ma hayo ee yatabawau waxa uu samaynaya sababteeda wuxuu ku diyaarsanaya oo loo diyaarinaya maqcadahu, booskiisa, min annaar, naarta uu ka geli lahaa. Waa waciid aad u weyn. Wuxuu uhi: samictu nabiya sal allahu alayhi wasalam. Intaas hadalku ugu gogol xaadhaya oo ka horaysiinaya. Yaquulu, isagoo leh: man niixa calayh, ka laga dul ooyo ee laga dul baroor diiqto, yucadabu, waa la cadaabaya, bima niixa calayh, wixii loogu baroor diiqay baa lagu cadaabaya. Wuxuu la macno yahay yucadabu bibukaayi ahlihi calayh ayay la macno tahay. Wuxuuna u tilmaamay Mugiirat bnu Shucba, hadalka intiisa hore u tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid aan sugnayn oo nabiga aan ka ansixin in laga sheego halista ay leedahay. Wuxuuna uga jeedaa xadiidkan aan sheegayo waan idinka huba, sidaasuu u jeedaa. Macnahana horeynu in badan u soo tilmaanay. Waxaa lagu cadaabayaa ka dhintay waa wixii uu sabab ku yeeshay, sababuu ku yeeshay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdaan Cabdulaahi bni Cuthmaan ibni Jabalat Alcataki Almarwazi qaala ahbaranii abi, waa Cuthmaan bnu Jabala, can Shucba ibn Alxajaaj can Qataada ibni Dicaama can Saciid bni Lmusayib can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma, Cabdilaahi bni Cumar, can abiih Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhum ama canhuma, can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa ui: almayitu, ka dhintay, yucadabu, waa lagu cadaabaya, fii qabrihi, xabaashiis, bima niixa calayhi, wixii loogu baroor diiqay baa lagu cadaabaya. Taabacahu Cabdaan, waxa waafaqo xadiidka ku waafaqay Cabdulacla ibni Xamaad Annarsi ninka la yidhaahdo. Qaala waxa uri Cabdilacla: xadaana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaana Saciid wa ibni Abi Caruuba qaala xadaana Qataada wa ibni Dicaama. Wa qaala Aadamu, Aadam waxa uu yidhi, waa ibni Abi Iyaas Alcasqalaani, can Shucba isagoo ka warinaya: almayitu, ka dhintay, yucadabu, waa lagu cadaabaya, bibukaa'i alxayi, kuwa nool oohintooda, calayhi, dushiisa ay ka dul ooyayaan. Alxay waa kii noolaa wey, alqabiilatina waa layidhi. Qaala waxa uhi Bukhaari: baabun waa kalfasli lima qablah. Xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan wa ibni Cuyayna qaala xadaana bnu lmunkadir wa Muxamed qaala samictu Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma qaala waxa uri: jia, waa la keenay, biabi, aabbahay, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la keenay, qad muhila bihi, xaal la googooyey jirhkiis, sankii iyo dhegihii la jarjaray.
Xataa wudica, ilaa la dhigay, bayna yaday rasuuli ilaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle hortiisa ilaa la keenay oo lasoo dhigay. Waqad sujiya, iyadoo lagu daday, thawban, maro iyadoo lagu daday. Fadahabtu, waan tegey, uriidu, xaal aan doonayo, an akshifa canhu, inaan ka faydo oo marada aan ka qaado si aan u arko. Fanahaanii, waa diideen, waa ii diideen, qawmi, qoladayda ayaa ii diiday. Uma dahabtu, mar labaad baan tegey, akshifu canhu, anoo doonaya marada inaan ka faydo. Akshifu canhu ay thawb, marada anoo doonaya inaan ka faydo. Fanahaanii, waa ii diideen, qawmi, tolkay baa ii diiday. Fa amara, waa amray rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam. Fa rufica, kor baa loo qaaday oo meeshii ayaa kor looga qaaday, la dhigay. Fa samica, waa maqlay nebigu, sawta saa'ixatin, mid qaylinaysa codkeeda ayuu maqlay. Faqaala nabigu waxau uhi: "Man haadihi?" Tani waa tuma? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: "Ibnatu Camrin wey, aw ama ukhtu Camrin." Waayo Jaabir waa Jaabir bni Cabdilaahi bni Camr ibni Xaraam Alansaari. Saxaabiga dhintay waa aabihi, waa Cabdilaahi bni Xaraam. Gabadhan ka dul ooyeysa waa Faatima binti Camrin ibni Xaraam wey, ibnatu Camrin wey aw ukhtu Camrin wey. Qaala waxa uhi nabigu: "Falima tabki?" Maxay la ooyeysaa? Aw ama laa tabki, ooyi mayso. Waa nafyi nahyi looga jeedo, ooyi mayso. Famaa zaalat, kamay zuulin, almalaa'ikatu, malaa'igtu, tudiluhu, inay hadhinayso, biajnixatiha, baalasheeda inay ku hadhinayso, xataa rufica, ilaa meeshii kor looga qaaday. Xadiidka horeynu soo marnay oo horeynu uga soo hadalnay, wuxuu tilmaamayaa nooc oohinta ka mida oo gabadhii Faatima markay ka dul oyday walaalkeed Cabdilaahi bni Camr ibni Xaraam, nabigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa inkiray waxa weeye oohinta ay ka dul ooyeyso. Falima tabki? Maxay la ooyeysaa? Yacni looma baahna inay ka dul oydo, wax loo baahan yahay maaha. Waciid iyo goodi lama sheegin, laakiin waxaa la tilmaamay inaan loo baahnayn in laga dul ooyo, waayo ninkani waa nin fadli badan. Ilaa laga qaadayey oo meesha laga qaadayey, malaa'igta ayaa bacadka ka hadhinaysay. Yacni looma baahna mayd in laga dul ooyo. Baabun, wuxuu baab u yahay, laysa mina, annaga nagama mid aha, man shaqa, kii jeexa, aljuyuub, jeebabka. Jeebna waxaa la yidhaahdaa, asalkeedu kelmaddu waa qaciga, waa wax in la jeexo ama la gooyo. Marka meelaha furfuran maryaheenna, meesha madaxa la gelinayo iyo meesha lugaha la gelinayo iyo meesha la geliyo qacmaha la geliyo, waxyaabahaasoo dhan meelo daldaloola wey, waa juyuub wey. Jeeb Soomaaliya waataynu idhaahno, waa meesha aynu u jeexnay inaynu lacagta iyo wixii la mida aynu gashanno. Asalku waa qaciga. Wathamuud aladiina jaabuu sakhra, waa kuwii dhagaxaanta daldalooliye jeexay wey. Marka shaqa aljuyuub, meelihii furnaa in la sii jeexjeexa hadda looga jeeda. Yacni waxaa la qabanayaa kalarhkii ama meeshii madaxa laga soo saarayay, waa meeshii furnayd ee gabadhu diraceeda waxa weeye ay madaxa ka soo saartay, ayay labada dhinac intay qabatay sii jeexaysa. Waa shaqa aljuyuub, meelihii furnaa in la sii jeexo. Xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaana Sufyaan. Waa Sufyaankii in badan baynu soo mar ya waa ku nasiibinaysa. Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi, soomana mar walba soo sheegin. Haddii la yidhaahdo Kuufi la yidhaahdo, shiikhu waa Thawri wey. Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Althawri Alkuufi wey, Alkuufi. Qaala waxa ui xadaana Zubayd ibn Alxaarith weeye Alyaami, Baniyaam baa loo nisbeeyey qabiilka la yidhaahdo.
Can Ibrahim waa ibni Yaziid Annakhaci, can Masruuq waa ibn Lajdac Alhamdani Alkuufi, can Cabdillaah radia allahu canh qaala waxa ui qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: laysa mina, annaga nagama mid aha, man latama, kii dhirbaaxayay, alkhuduuda, dhabannada. Waxaana loo jeedaa dadka badidiisaa loo jeedaa, jamac baa lala hadlaya, dhabanadoodaa loo jeedaa. Laakiin qof haddii lala hadlayo waa latama alkhadaan, qofku laba dhaban ka badan ma laha, laakiin dadkaa loo jeedaa. Man mid nagama mid aha latama, dhurbaaxayay, alkhuduuda, dhabannada, labadiisa dhaban, wa shaqa, jeexayay, aljuyuuba, waxa weeye jeebabka, waxa weeye jeexay meelihii furnaa marada, maryihiisa jeexjeexaya kusoo koob. Wadaca, ku yeedhaya, bidacwa aljaahiliya, yeedhmadii jaahiliga, waa jabalaah, waa ra'saah, waa cadudaah, waa sayidaah, waa mawlaah iyo wixii la mida. Nabigu hadduu yidhaahda nagama mid aha, waa dembi weyn wey. Yacni wadadayada iyo dhaqankayada iyo caadadayada iyo sunnadayada nin wadadeeda haya ma aha. Bal Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah waxa uu tilmaamay dunuubta waaweyn waxyaabaha kamida, waxaa ka mida lafdiga noocana, waayo dembiga weyn marka la macnaynayo waa kulu ma tuwucida fiihi bilacnatin aw ghadabin aw naarin iyo wixii lamida, wixii lacnad lagu sheego ama naar inuu qofku gelaya la sheego, maa asfala min alizaar min alkacbayni fa fi nnaar oo kale, adab, cadho alle loo sheegay, xad qofka laga oogayo adduunyada, waxyaabahaasoo dhan ee astaan iyo calaamad waxay u tahay dembi weyn inuu yahay. Waxyaabahuu ku dara Shaykhulislaam waxaa ka mid ah laysa mina, muslimkaba wadadooda ma haysto, fogeyn la fogeynayo, wada muslim qof ku soconaya ma aha. Waa dhabannada in la dhurbaaxo, la garaaco, jeebabkana in la jeexjeexo, sida jaahiligana in loo baroor diiqo. Maxalu shaahidku waa shaqu ljuyuub wey, jeebabka in la jeexjeexo waa xaaraan, ma banaana. Baabu rihaai nabiyi sal allahu alayh wasalam, wuxuu baab u yahay murugada nabiga calayhi salaau wasalaam. Sacd bna Khawla uu nabigu u murugooday calayhi salaau wasalaam. Rathaa waxaa la yidhaahdaa asal ahaan qofka dhintay in ammaantiisa la taxo oo laga sheekeeyo. Marka hadday weheliso cod kor loo qaadayo, waa niyaaxadii iyo baroordiiqdii la diiday, wuxuu noqonaya xaaraan buu noqonaya. Laakiin haddii ay noqoto walwal iyo murugo in la muujiyo iyadoo buuq iyo sawaxani aanu wehelin, ta noocaasa waa loo ogolyahay. Erayada soo baxayaana aanay ahayn buunbuunin la buunbuuninayo ama la ammaanayo waxa weeye kaa dhintay aanay ahayn, ee kelmad tilmaamaysa in loo tawajucay ama loo damqaday ama loo murugoonayo in waxa weeye la isticmaalo inay bannaan tahay. Nabiguna waa sameeyey, sidaynu xadiidka ku arki doonno. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik ibni Anas can ibni Shihaab can Camr bni Sacd bni Abi Waqaas can abiih Sacd bni Abi Waqaas radia allahu tacala canh qaala waxa uri: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu ahaa, yacuudunii, midii soo booqanaya, caama xajat lwadaac, sanadkii xajatulwadaaca, xajkii nabigu nagu sagootiyey ee ugu dambeeyey xajajkiis, waana xajkiisii ugu horeeyey. Sanadkuna waa sanadkii 10aad, nabiguna muddo 3 bilood wax ku dhowdhow ayuu ka dambeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Min wajacin, xanuun buu iga soo booqday oo ishtadda bi, igu darnaaday, makaa la joogay. Faqultu, waxaan idhi: innii aniga qad balaqa, waa gaadhay, bi aniga min alwajac, xanuunku meel buu iga gaadhay, yacni mablaqan, meel buu iga gaadhay xanuunku, xanuunku waa igu fogaaday. Wa ana aniguna duu maalin, yani wuxuu tilmaamaya waxaa laga yaabaa xanuunkan inaanan ka kicin oo aan u dhinta laga yaaba. Wa ana aniguna duu maalin, nin xoolala baan ahoo xoola u saaxiiba. Walaa yariunii, dhaxli mayso, ila bnatun, inan mooyaane.
Aan dhalay oo markaa inan buu ubad ka lahaa. Afa atasadaqu, ma sadaqadaystaa, biuluay maali, xoolahayga marka saddex loo qaybiyo laba dalool ma sadaqadaystaa? Qaala nabigu waxa uu ihi laa, maya. Faqultu waxaan ku idhi bishatr. Faqaala nabigu waxa uu ihi laa, maya. Uma qaala waxa uu ihi athuluu, isagaa yidhi, waa la soo gaabiyey, ulu ma bixiya? Nabigu waxa uu ihi athuluu, uluku saddex dalool hal dalool in la bixiya, wthuluu kaiir, ulukuna waa badan yahay. Yacni athuluu, ulu inaad bixisaa waa kuu bannaan tahay, wathuluu, uluka laftiisuna kaiirun waa badan yahay, aw ama kabiirun waa wen yahay, aw ama kaiirun waa mid badan wey, laakiin waa kuu bannaan tahay. Innaka adugu an tadara inaad ka tagto waraataka kuwa ku dhaxlaya akhniyaa iyagoo akhniya ah oo kaaftoon, khayrun taasaa ka wanaagsan min an tadarahum inaad ka tagta caalatan iyagoo caydha oo yatakafafuuna annaas dadka qacmaha hoos dhiganaya. Min alkaf baa laga keenay, yatakafaf ay yatlubu bilkafi, iyagoo sacabadooda dadka hoos dhiganaya oo wax weydiisanaya. Labada waxa la qaatay iyagoo dadka ka kaaftoon oo bini aadama waxba uga baahnayn inaad ka dhimato. Wainaka adigu lan tunfiqa bixin maysid nafaqatan nafaqo ama biil tabtagii biha wajha Allah, ilaahay dartii iyo wejigiisa aad ku dalbayso, ilaa ujirta biha, hadday jirto ajar baa lagaa siinaya. Xataa maa tajcalu, ilaa maaya waxaad yeelayso, fii fii imra'atik, xaaskaaga afkeeda waxaad u gelinayso ilaa waxa weeye laga gaadho. Yacni waa mubaalago, waayo ninku xaaskiisa markuu cuntaa afka uu u gelinayo waa mudaacabo iyo romantic iyo ciyaar wey iyo isjeclaysiinaya wixii lamida. Markaa tii noocaas ahayd ee naftiisu jeclaysanaysa haddii ajar laga siinayo, kuwa kalena waa min baabi awla, waa ka sii mudanta, waa ka sii mudanta. Laakiin waa haddii la niyoodo wey. Biilka xaasaska la siinayo haddaad niyooto markaad bixinayso, ama maalin walba sii oo maalin walba niyood, ama bishaba u qadi waa hal mar niyood, ajar baa lagaa siinaya. Waana dantaadii de waxaad adiga laftaadi cunaysay wey, ajarna waa lagaa siinaya. Xataa maa tajcalu fii fi imraatik, yani nabigu wuxuu tilmaamayaa ehelkaaga iyo qaraabadaada waxaad siinaysa lafteeda ajar baa lagaa siinaya. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, ukhallafu, ma lay dambaysiinaya bacda asxaabi, asxaabtayda dabadeed, yacni cimriga ma lay dheeraynaya? Qaala nabigu waxa uhi inaka adiga lan tukhlafa, lagu dambaysiin maayo, cumri lagu siin maayo, fatacmala samayn maysid camalan camal saalixan wanaagsan, ila isdadta bihi, camalkaa waxaad ku siyaadsanaysaa darajatan darajo iyo wa rifcatan kor noqosho ayaad waxa weeye ka helaysa. Uma lacalaka, kadib waxaa laga yaabaa, nabigu waa filanayaa, filashada nabiga iyo Alle subxaanahu wa tacaala waa hubaal weeye. Lacallaka waxaa laga yaabaa, waana siday noqotay wey, an tukhallafa in lagu dibdhigo oo lagu sii noolaysiiyo, xataa yantafica bika, ilaa ay kugu intifaacaan aqwaamun qoliyo, cilmiya adduunya waxay kaa dheefaanba, wa yudara bika, lagugu dhibo sababtaada aakharuuna kuwo kale, sida waxa weeye Kisra oo kale, Furus dowladdii ugu weynayd waxa weeye xilligii la jabiyey waa xilligii uu hogaaminaya Sacd bnu Abi Waqaas, dagaaladii Faris lagu qaaday. Kuwa waa lagu dhibaya kuwa kaleba. Allaahuma ilaahayow amdi u socodsii liasxaabii asxaabtayda hijratahum hijradooda u socodsii, walaa tarudahum ha celin, calaa acqaabihim waxa weeye cidhbahooda dib ha ugu celin. Oo waxaa la tilmaamayaa saxaabadii ka hijrooday sanawaad badan, dhowr iyo toban sano ka hor Maka, maanta inay waxa weeye meeshii ay ka hijroodeen ay ku dhintaan waa nooc dib u noqoshaa, walow qacantooda aan iyagu ku hayn. Meeshii ay ka tageen Ilaahay dartii inay ku dhintaan wax habboon may ahayn, nasiib wanaagsan may ahayn. Nabigu taasuu uga ducaynay inaanay ku dhiman Maka saxaabadii xajka u yimi Madiine ka yimi. Waxaana laga hadlaya kuwii ka hijrooday baa laga hadlaya. Walaa tarudahum cala acqaabihim, laakin ilbaayisu, ninka nasiib xumaaday Ama waxa weeye caydhoobay waa Sacd bnu Khawla. Yartii lahu, rasuulka alle waa u murugoonaya rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam an maata bimaka, Maka inuu ku dhintay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u murugoonaya. Waayo lamuu jeclay nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine kala timi inay Maka ku dhintaan, nabigu lama jeclayn. Yarthi waa maxalu shaahidku, waa halkaas. Nabigu umuu baroor diiqinoo ma qaylin ee waa u murugooday nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku hadlay kelmad tilmaamaysa dhimashada uu Maka ku dhintay inuu ka xun yahay ayaa la tilmaamay. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.